Kulanti wanaagsan. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Jubbaland oo kheyladhaan ka soo saartay ciidamo tirabeel ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daabulayso gobolka Gedo, iyo Axmed Madoobe oo mar kale ciidamadii uu ku qabsaday Raaskambooni ku hanjabay inuu adeegsan doono ciidamada Gedo kusii qulqulaya, eedayn culusna u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland oo caddaysay mowqifkeeda rasmiga ah ee MOU-gii Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen kadib xilli wareegista Madaxweyne Ciro iyo heshiiska ka dhacay Ankara. Wasiirka warfaafinta Puntland oo aflagaado kula kacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna eedeeyey in gacmihiisa ay ku burburtay dowladnimada Soomaaliya, aysana dhici dooneen in awood ciidan uu ku qabsado maamulada Jubbaland iyo Puntland. Kenya oo bilowday in diyaarado ay kusoo daabusho, Muqdishona ay kusoo celisay ciidamadii dowladda ee xuduudka iska dhiibay, iyo ceeb weyn oo dul hoganaysa dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo diyaarisay shan cutub oo ka mid ah dastuurka, baarlamaanka oo mar kale degdeg ku meelmarinaya, iyo mucaaradka oo qayladhaan ka soo saaray arrintan. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Aynu ku bilownee, Jubbaland ayaa qayladhaan ka soo saartay ciidamo tirabeel ah oo dowladda federaalka Soomaaliya mar kale ay ku daabulaysa deegaanada maamulkaas, gaar ahaan gobolka Gedo, iyadoo dowladdu la sheegay in ciidamo diyaarad ay uga rarayso magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si loo geeyo gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa jira ciidamo tira badan oo dhinaca dhulka ay ka gelinayso dowladda federaalka Soomaaliya gobolkaas si amnigiisa guud ay ula wareegaan, islamarkaana ay uga abaabulaan duulaamada la qorsheynayo in lagu burburiyo qorshaha Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ku doonaya 5ta sane ee soo aadan inuu ku hogaamiyo maamulka Jubbaland iyo doorashada ka dhacday Kismaayo natiijadeeda. Waxaa xogu ay tilmaamayeen dowladda federaalku sidoo kale hub culus oo casri ah oo ka mid ah kan ay ku wareejisay dowladda Masar ay geysay gobolka Gedo, mid kalena lagu wado in halkaas lagu daabulo si ay iskugu adkeyso amaba loo adkeeyo awoodda ciidamada gobolka Gedo la geynayo, dowladduna ay uga gaashaamato inay ku dhacaan wax la mid ah wixii ku dhacay Raaskambooni ciidamadii dowladdu ay geysay ee firxadka badankood ku galay dhinaca dalka Kenya, kuwo kalena ay u gacan galeen maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe oo diyaarad laga soo saaray Raaskambooni, dibna loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyagoo dulaysan, islamarkaana hubkii iyo saanadii ay la tageen Raaskamboonina ka soo cararay. Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisu dhanka kale waxay ku hanjabeen in ciidamadii Raaskambooni ay ku qabsadeen ay usoo rari doonaan deegaanada ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada ku daabulayso ee gobolka Gedo, islamarkaana ay qaadi doonaan tillaabo kasta oo ay uga hortegayaan dhaqdhaqaaqa ay wadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaamiyo. War qoraal ah oo ka soo baxay maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe oo looga hadlay ciidamada kale ee dowladda Gedo ay ku daabulaysa ayaa lagu yiri: Eedeysana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli wadaa kala furfurka iyo sidoo kale qalqalgelinta amniga deegaanada nabadda ah ee Jubbaland, iyadoo la og yahay cawaaqib xumadii uu kala kulmay dhallinyaradii uu kusoo qalday deegaanka Raaskambooni. Degmooyinka gobolka Gedo ayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu mar kale isku dayayaan inay ka abuuraan qalqal amni, taas oo keeni karta in amnigu uu faraha kasii baxo, maadaama saraakiishii loogu talagalay in ay sugaan amniga iyaga loo adeegsanayo dana siyaasadeed. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Gedo ayaa waxaa horay ay uga digeen in aan la carqaladaynin amniga ay haystaan shacabka reer Gedo oo sabab ay u tahay Jubbaland. Ciidamadii loogu talagalay inay ilaaliyaan nafta, maalka iyo amniga shacabka Soomaaliyeed ayaa eedeysana Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay u adeegsanayaan inay ku dumiyaan nidaamka dowliga ah ee dhisan, mana ahan wax dastuurka dalku uu qabo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa horey u sheegay in Jubbaland ay u taagan tahay ilaalinta dastuurka dalka iyo kan Jubbaland, wixii intaas ka soo harayna Jubbaland ay iskaga filan tahay inay iska difaacdo, ilaalisana amniga shacabka degan deegaanada Jubbaland, ayaa lagu yiri qoraalka Axmed Islaam Axmed Madoobe maamulkiisu ay soo saareen. Gobolka Gedo waxaa mar kasta khilaaf uu kala dhexeeyey Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisa muddada 13-ka sane ka badan ee Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Jubbalandna weli cagma uusan dhigin gobolkaas. Sidoo kale gobolkan waxaa horey ciidamo fara badan ugu daabushay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dagaal adag kula gashay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Hadda waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneysaa mar kale in gobolkaas oo dhan gacanta ay ku dhigto, iyadoo Garbaharey ay tahay halka ugu badan ee ciidamada laga dejinayo, islamarkaana laga abaabulayo qorshe kale oo Axmed Madoobe iyo maamulkiisa damacooda lagu burburiyo. Hadda Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisa waxay u muuqataa in dagaalo toosa oo kale ay ku hanjabayaan.
Waxaana kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo madaxda dalku ay yeesheen go'aamo adag looga gaaray xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka, iyadoo laisku warsaday in Axmed Madoobe meesha laga tuuro. Haddii ay dhici weysana, taas xilkooda ay ku weyn doonaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo hayb ahaan ay isxigaan, isaguna qaatay mas-uuliyadda lagu burburinayo qorshaha Axmed Madoobe meeshana looga tuurayo ee kursiga looga ridayo. Waxaasha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee dhici doona iyo sidoo kale ciidamada faraha badan ee dowladda ay geynayso gobolka Gedo dhankooda waxay la imaan doonaan, iyadoo dad badan fashil weyn ay u arkaan wixii ka dhacay Raas Kamboni iyo sida kooban ee loo soo afjaray ciidamadii tirada badnaa ee dowladda federaalku diyaaradaha ay ku geysay magaaladaas, oo ay weerar culus kusoo qaadeen ciidamada Jubbaland oo soo dhex maray, sida dowladdu ay sheegtay, deegaano ay ka arrimayso kooxda argagixisada ah. Sidoo kalena la ogaaday in lacag ku dhow nus milyan dollar uu ku bixiyey deegaanadaas wadooyinka mara inay adeegsadaan ciidamadiisu. Axmed Islaam Axmed Madoobe oo xiriir toosa la sameeyey horjoogayaasha kooxda argagixisada ah, islamarkaana xubno guddi ah oo lacagtaas uu u dhiibay ay mubaayaco la galeen maleeshiyaadka kooxda xubno ka socday dhankooda, sidaasna ay kooxdu ku ogolaatay in deegaanada Jubbaland ay ka haystaan si nabada ciidamada maamulka Axmed Madoobe ay ku dhex maraan. Somaliland ayaa war cusub waxay ka soo saartay heshiiska Itoobiya kadib isbeddelka hogaamineed ee ka dhacay maamulkaas, guuldaradii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ee isagu heshiiska la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, iyo sidoo kale heshiiskii ka dhacay Ankara ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Wasiirka xafiiska sii baneynaya ee arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa ka warbixiyey heshiiska isafgaradka ahaa ee xukuumadda madaxweyne Biix ay la gashay Itoobiya iyo halka ay ku dambeysay, xilli ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiis ay wada gaareen, islamarkaana Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqdeen Addis Ababa gebi ahaanba ay burburisay MOU-ga sharci darrada ku dhisnaa ee 1dii bishii koowaad ee sanadan 2024-ka la kala saxiixday. Doctor Ciise Kayd ayaa sheegay in nuquladii heshiiskaas ay ku wareejinayaan xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweyne Ciro, si halkeeda ay uga sii ambaqaado dhammaystirka heshiiskan. Waxaana rajo uu ka muujiyey in weli heshiiskaas uu sii jiro amaba xukuumadda madaxweyne Ciro ay sii dhaqaajiso. Heshiiskaas waxa uu quseeyey qiyamka dalka iyo ummadda Somaliland, ma ahan wax si dhib yar u dhammaaday amaba u dhammaan karaa. Isfahamkii waa la saxiixay, quburo labada dhinaca ayaa shaqaynayay, waxyaabihii markii hore la saxiixay ayaa isku hagaajin u baahan si loogu dhigo hab u cuntami karaa labada dhinacba ee Somaliland iyo Itoobiya, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Waxaa intaas uu kusii daray in isfahamkan oo la doonayey in labada dhinac ay ka faa'iidaan uu yahay mid dan ay ugu jirto Somaliland iyo Itoobiyaba, ayna haystaan sharciyad adag oo heshiiskaas ay ku meel marin karaan. Ma jiraan wax caqabado ah oo ku horgudban heshiiskaas annaga iyo Itoobiya, xiriirkana sidii hore weeye. Ka shaqaynta MOU-gaas iyo xeerarkii ku yaalay heshiisyadii, waxyaabaha aynu u baahannahay inay ka muuqdaan ayuunbaa la iskugu noqonayaa, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Wasiirka shaqada kasii tegaya ee Somaliland ayaa sheegay in warqadaha heshiiskan ay wasaaraddiisu ku wareejisay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddii uu soo dhisay ee cusub, iyaguna aqrin ay ugu maqan yihiin. Dhanka kale, wuxuu ka dhawaajiyey in Somaliland uusan qusaynin wadaxaajoodkii ka dhacay Ankara ee dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ee garwadaanku ka ahaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Kulankaasna ma quseeyo Soomaaliya Itoobiya, waxa ay ku heshiiyaan amaba ay heshiis ku yihiin annaga nama quseeyaan. Dal xora ayaa nahay, aayihiisa ka tashada, sidoo kalena baddiisana aan looga talin karin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxuu xusay wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Somaliland ee xafiiska sii banaynaya in waxba kama jiraan ay tahay hadalka uu sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya ee ah in Itoobiya ay ka laabatay isfahamkii Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeyey. Madax banaanidu Soomaaliya waa wax u gaara, annaga Somaliland ayaynu nahay. Marka Muqdisho iyagu xorha ka noqdaan argagixisada, marnaba awood uma lahan inay ka taliyaan amaba ay inoo sheegaan ayaa Somaliland, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Si kastaba, waxaa rajo uu ka qabaa Ciise Kayd in heshiiskaas uu sii socdo, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo ku kulmay Ankara ay ku heshiiyeen in la qaado tillaabooyin lagu soo afjarayo khilaafka labada dhinac, islamarkaana marka la gaaro bisha Febraayo wixii ka dambeeya Itoobiya maranbiyad lagu siinayo.